Kani waxaa weeye shirkii jaaliyadda Minnesota ee lagu taageerayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Ogaadeenya ee kasoo qayb gashay shirkan oo isugu jira waxyaabo fara badan xambaarsan, wufuud kala gedisan ay fadhido oo qaarado kale ka yimid. Shirkan oo ahaa kii bilaha ahaa ee jaaliyadda Foorjeex, waxaa weheliya oo isagana ka qayb ah in lagu taageerayo heshiiskii ay gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 21-kii Oktoobar bishii dhammaatay. Waxaanu leenahay heshiiskaasi wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo aada loogu baahnaa, xilligiisiina lagu soo beegay. Markaan taariikhda dib u milicsano, waxaad dareemaysaa waxyaabihii aan soo maray iyo kibirkii, isla weynidii iyo waxyaabihii Tigreegu ay istusayeen inaynu jilbaha ugu dhufanay dhulka oo aynu miiska wadahadalka keennay. Mudane Riyaalan ka hayaa war kala qabta yeeraysa markuu taa sheekadii fiicnayd sheegayay aanu kaga siinay kala qabta yeeraysa. Aada iyo aad baanu u taageersannahay heshiiska ay hogaaminayso Jooxo ee ay la gashay dowladda Etoobiya, oonu dareemayno inuu ku beegan yahay xilligii loogu talagalay oo uu soo maray marxalado kala gedisan, uu bislaaday waktigii la geli lahaa heshiiska. Waxaana filaynaa inuu noqon doono ku lagu guulaysto, horseedana xorriyadda waddanka Ogaadeenya. 100% baanu taageeraynaa haddaan nahay dadka jooga qurbaha, gaar ahaan Maraykanka. Waxaanu gacmo furan kusoo dhaweynaynaa heshiiska ay Jooxa gashay. Waxaanu leenahay ha noqdo kii lagu guulaysto, Ilaahay iidankii horseeda xorriyad, insha Allahu. Waxaan leenahay inta yar shakisan ha shakiga ha ka baxo. Etoobiya hadday nasirto, annana waan siraynaa, hadday dhab ka noqotona dhab bay naga noqon, insha Allahu. Waxaanu nahay gobonimo doon, inuu gobonimadiisa helo mooye aan ka daalaynin, insha Allahu tacaala. Tanna waan ku daynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allahu akbar. Waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysiga, gumaysiga, guulaysta! Marka hore anaa fursadda ka faa'iidaysanaya, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Haa, aad baan ugu faraxsanahay, haa, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inuu Ilaahay inagoo caafimaad qabna ina kulmiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inagoo caafimaad qabno oo faraxsan madasha xorriyadda inagu wada kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu jannadana mac inagaga wada dhigo inteenan oo dhan iyo intaynu jecel lahay ee ummadeena aba. Intaa kadib, sidaa la yidhi, halgankeenni ma dhammaanin. Halgankeenna innagaa go'aansanay, innaga ayaa go'aansanay. Sidaynu u go'aansanay baynu u wadaynaa. Innagaa samaysanay astaanta ah qalinka iyo qoriga, innagaa samaysanay halkudhigga ah oo qaadanay midnimo, mintid, isku tashi. Etoobiya waxaynu 94-tii waxaynu gallay loolan aynu ku dagaalanay, isku qabsanay shacabka Ogaadeenya. 10-kii sane u dambeeyana waxaa inaga dhex socday halgan aynu ku dagaalamayna Geeska Afrika. Halgankeenu halgan caalamiya buu noqday, halgan taariikhiya buu noqday. Dagaalkii aynu gallay innagiyo Etoobiya, innagaa kaga adkaanay Tigraygii. Waxay inoo sameeyeen markay arkeen 2007-dii dagaalkii Cobolle, markay aragtay Etoobiya waxaa usoo baxday in ayna sidan kusii jiri karin. Sidaa daraaddeed waxay qaadatay laba arrimood: in ay gudaha Soomaaliya inagala soo halganto oo halgankeena gudaha Soomaaliya iyo dalalka dariska laga cirib tiro, iyo in la inoo sameeyo xoog inaga inaga dhashay oo wiilasheenii ah, oo wiilka walaalkii ee xabadda ridaya naftihuraha sidiisoo kaleeto geesi ah oo aan cabsanaynin oo lugeyn yaqaana oo gaajoon yaqaana. Arrintaa Etoobiya markay samaysay umaynaan seexanin. Inagoo halgankaas adag wajahnay, haddana dhinaca kale waxaan samaynay inaan Etoobiya dhabarka inaguna kaga nimaadno oo aan qoomiyadaheedi intaan dhex galno, isbahaysiyo la samayno, shucuubtoodii aan kicinno. Alxamdulilah, halgankii noocaas ahaynu galla ayaa guulaystay. Dad baa waxay u yaqaanaan kacdoonkii Oromiya inuu ahaa isbedelkii xooga badnaa ee Etoobiya dhinaca kale u gediyey. Oromiya laftirkeeda haddayna ku dhiiranin halganka Ogaadeeniya ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya muddada dheer soo waday, haddayna ku dhiiranin shacabka aan cidi u hiilinaynin ee adkaysiga iyo geesinimada muujiyey, Mayna halgami kareen ee shacabka Oromiya. Markhaati baad ka wada tihiin bartani ahayd meeshaynu ku wada mudaharaadaynay ee lahaa 93-dii baad soo marisaan. Intaa markaan ka gudbo, halgankeeni ma dhammaanin, xitaa waxaan dhammaanin wadahadalkii. Waxaynu ognahay in ayna madaxdeena weli inoo imanin wadahadalka soo gashay, laakiin 100% waa inaynu waafaqno waxay madaxdeenu inoogu tari, sababtoo ta waxaynu madax uga dhiganay oo aynu u dooranay waxay inoo go'aamiyaan inaynu marka hore ku qanacno. Khilaaf la'aan waa inaynu qaadano wixii farsamo ah ama wixii mugdi inagaga jira ama waxaynu u baahannahay in la faahfaahiyo, iyagaynu ka warsugaynaa. Laakiin midda xaqiiqada ah ee biyo kama dhibcaanka waxa weeye, qof kastoo caqli lihina uu garanayo maanta marxaladda aynu maraynay, haddaynaan u xiiqtirin halgankeenna ma uuna sii socdeen. Sababtoy tahay, waad ogtihiin halgankeenna culayskii fuulay geeska, culayskii ka fuulay caalamka, culayskii ka fuulay. Marka Etoobiya oo iyaduba kala tegaysa oo qoomiyada u kala tegaysa, innagu inaan faa'iidaysan weyno marxaladda maanta la marayo, innaga dibudhacay nagu noqon lahayd. Sidaa daraaddeed ka shaxuma ka saara, madaxdeenna waynu ku kalsoonnahay. Halkudhegeena maantuna waxa weeye: midnimiya haddaan helo shacab meel u wada duman, waxaan ii macaanayn ninna ima marsiin karo. Qof ina marsiin kara ma jiro. Waxaan innaga inoo qalmin cid inaguma qasbi doonto. Qofka ka baqaya in la qasbi doono, ciddo kuma qasbi doonto. Marka dadkii halgami jiray oona waad guulaysanaysaan oo halgankii intaad u xiiqtirataan ood walaalkaa iyo walaashaa oo shalayta halganka laga xidhiir furay oo ama xabsi ku jirtay ama meel ahaas haada dhacaysa, idinkoo gacmaha isqabsadaad wada halgamaysaan. Kuwii fulayada ahaa ee halganka nala halgami waayena waad iska noolaanaysaan, nabad baad iskaga daaqaysaan. Intaanu qalinka ku dagaalamayno beerahaad qodanaysaan, ganacsigaa laydin furayaa, caruuraha iskuulla laydinku dhigayaa, calankan quruxda badan baad iska hoos harsanaysaan iyo ka kaleetaynu inagu lahayn. Markaa kasha xumo ka saara, innaga oo gacmaha ishaysana dhammaanteen ma guul daraysanayno. Marba haddaynu shalay oo cidhiidhigaana waa aynu ku jirnay aaminsanayn inaynu guulaysanayno, waa inay maanta niyadaada ka xoog badan tahay. Adoo gaajaysan, adoo qarfo ku jira, adoo gacal haysanin, adoo geedka gashaba lagaaga daba imanayo, adoo walaalkaa lagugu diray, haddaad aaminsanayd inaad guulaysato, intii oo dhan oo isla socota ma guul daraysanaysid. Marka caqligu yuuna si kale inooga shaqaynin. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Dad badan baa jooga, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaynu nimaadno. Waxaan u dhiibayaa halgamid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isuduwaha hadlay, abwaanada hadlay. Isuduwaha dhameeyey hadalkii iyo abwaanada. Waxaan kaga noqda waa hadal badni. Waxaa keliya oo rabaa anigu inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan North America ama USA ahay wakiilka arrimaha Soomaaliya ee hoggaanka arrimaha dibadda ONLF, inaan message u diro ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ONLF inay tahay SYL, SYL weeyaan. Waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed matala waa ONLF weeye. SYL kadib, SYL waad ogtihiin, xoog mayna ku caydhin Talyaani, xoog mayna ku caydhin Ingiriis, xoog mayna ku caydhin quwadihii waaweynaa. Waxay ku caydhisay waa midnimo iyo mintid bay ahayd iyo isku tashi iyo ummaddeeda ay abaabushay. ONLF waad ogtihiin Geeska Afrika in la isku wada tegey ood ka qayb qaadateen idinka Soomaalidii dhibka ugu badan aad ka qayb qaadateen intiina xumayd. Ma aha Soomaali maaha markaa ka hadlayno, kuwa gobollada horjoogayaasha ka ah oo kuwa Jigjiga jooga oo kale, kuwa hadda mas-uuliyiinta ka ah muxuu ahaa ee Soomaaliya dhiibahaya waa muxuu ahaa horjoogayaal baan u naqaanaa ama wakiilo oo ma naqaana maamul. Waa inaad isbeddeshaan ood maamul noqotaan. Wakiilnimada waa inaad ka baxdaan, horjooganimada waa inaad ka baxdaan, jaajuusnimada waa inaad ka baxdaan, corruptionka waa inaad ka baxdaan, 4.5-ka waa inaad ka baxdaan. Waa inaad noqotaan dad qadiyad leh. Ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa hal diin, waa hal af, waa hal dhaqan. Shan baa loo qaybiyey, gumaysi baa qaybiyey. Inaad ogolaataan ood accept garaysaan wadadnimo xuba idinku tahay idinkoo weliba xor ah. Annagii gumaysiga ku jirnay baa diidnay. Please, fadhiga ka kaca. Halgankiina qaybta dhiman oo weliba qorigii iyo xabaddii laga daaya aad lahaydeen aan idinka daynay, qalinka iyo muxuu ahaay quudka ku tara iyo midnimada. Idinkuna sidaad u dhisi lahaydeen ummadiinni ee dib ugu dhisi lahaydeen ee shisheeyaha gacanta uga bixin lahaydeen, muxuu ahaayey u istaaga. Waana mahadsan tihiin taageera halganka, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Magacaaga sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Makdan Daahir. Horta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu ina gaarsiiyey waxaynu raadinaynay.
Ogaadeen iyo ha xoroodo, ha israacdo. Wax yar baa inoo hadhay, kuwii wixii yaraa Ilaahay u dhib yaray Allah inaga dhigo. Waynu daalanahay, aad baynu u daalanahay. Waxaan soo marnay wax laga sheekeyn kara maaha, laakiin taariikhda qoraysa waxaan soo marnay. Waxaa keliya oon u baahannahay intii ugu adkayd ood moonayna inay ugu jilicsan tahaa hadhay, waayo waxay u adag tahay, waynu yaro daalanahay, intii halgamaaga ahayd waynu daalanahay, laakiin waxaan lagu daalin, midhahaan lagu daalin lama cuno. Marka waxa weeye inaynu waa bilow, yani xornimada bilowgeedi weeye, saxan saxadii bay hadday noo soo udgoon. Dadku waxaynu yeelanaynaa cadow badan, cadow cusub, kii aynu awal naqaani iyo ku kaloo cusub baynu yeelanaynaa. Dadkeena maangaabka ah oo dhan waa laga faa'iideynaysanaya. Marka waxaan horta wax cusuban hadda aanu idiin sheegay male, waa lasoo wada sheegay waxaan sheegaya, horena waa loo soo sheegi jiray, laakiin waxaan rabaa inaan isxusuusino in ayna inagu cusboonaanin markee kolba ay nagu soo korodho arrin cusub oo isla dadkeenii oo la kala sasabanaya ama ergarata la-aan looga faa'iidaysanayo, in aynu u samirno oynu inagu dadkeenu ku dagaalano. Waynu u baahan nahay Soomaali Galbeed oo dhan, waynu u baahan nahay. Qabiil waxba inooma tarayo, qaran baynu u baahan nahay. Dal iyo dad iyo dhaqan wanaagsan iyo diin Ilaahay wuu ina siiyey, wuuna ina imtixaamay, imtixaankiina waynu ku guulaysanay. Marka maadaamaynu ku guulaysanay, libintii iyo barwaaqadii baa soo socotay. Dadka aynu u samirno, yaynaan farta ku fiiqin, aynu soo jiidano shicibkeenna, shicibka Ogaadeeniya. Dhibaatooyinka qofku markay dhibaato badani soo marto waa qof sumaysan oo kale. Marka intuu dawoobayo ay suntii ka baxayso, saniin miniin lagu soo hayay ama cabsi ahayd ama cadaab iyo addoonsi ahayd, ciil ahayd, intay ka baxayso, halgamaagii intaad soo wadayo adkayso, dhabarka u rid, u samir, aynu gubaabino, aynu soo gacmaha isqabsano. In yar baa inoo hadhay. Cadowgii wuu arkay inuuna ina cabrin karin, wuu arkay inuuna waxayna ciyaar ku qaadan karin. Waxaynu u baahan nahay wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Halgan, guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala.
Waxaan idhahdo ma garanaya. Asalaamu calaykum, guul iyo gobonnimo. Anigu horta waxaan idhahdaba hadda ma garanayo. Walaashay Hinda Maktal oo uu dhalay halgamaagii weynaa baa hadashay, amaadina golaha dhaxaa baa hadlay, Gaani baa hadlay, abwaanad Rooda Afjanaa hadashay, inkastoo la rabin inaan aada u aqoonsado. Reer Waabaha waxaa la yidhi, waxay yidhahdaan dumarka u rara alaabta. Marka nin baa salaamay, yidhi, "Waryaa, bal waran." Intuu aada u salaamay, markaasuu yidhi, "Ar xoog badana matacaana." Marka maxaa idhahdaa hadda? Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, sheekh baa wacdiyey oo wuxuu yidhi, had ninkii Khamiista dhinta ee Jimcaha godgala waa ahlu janno. Wacdee waa saa damacsanahay buuri. Wax alla wixii aan damacsanaaba waa la sheegay, heshiiskii aan damacsanaa waa la sameeyey, arrinku saa damacsanaa buu u dhacahayaa. Marka guul iyo gobonnimo, Allahu akbar, sidaa ay abwaanadu yidhahdeen isku raacno. In badan ka gogo wax.
Insha Allah waa madaxweyne ku-xigeenka.
Bismillaah, waad salaamantihiin dhammaantihiin dadka isugu yimid hoolka, marwooyin iyo mudanayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waa siday qolyihii hore sheegeen, wixii waa laga wada hadlay wanaagsanaa ee hoolka la isugu yimid. Magacaygu waa Bishaaro Wacdi Shaqlane. Intaa kadib waxaan soo dhaweyneynaa oon aad iyo aad u taageersannahay go-aankii iyo wadahadalkii ka dhacay magaalada Asmara. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waanan soo dhaweyneynaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaa kaloon ku qanacsannahay oon aad iyo aad usoo dhaweyneynaa hogaamintanada sharafta leh ee ummadooda u halgamaysa ee u horseedaysa waxa wanaagsan ay ummadooda usoo qaadeen. Waan aaminsannahay wax wanaagsan oo ummadooda u qalma inay soo qaadayaan. Halgamayaal weeyaan, aas-aasayaasha bay ka mid yihiin, hogaamin halganka in badan soo waday bay ka mid yihiin. Marnaba waxaan ummadooda u qalmaynin, waxna ugu fileen ma soo qaadayaan. Annaguna waan ku taageersannahay, waan soo dhawaynaynaa, waan ku qanacsannahay, wayna mahadsan yihiin, waana guul noo soo yatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن.
Raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Aamine Xaaji Cali Cabdinaasir. Waxaan aada iyo aad aan usoo dhaweynayaa oo u bogaadinayaa madaxdeena sharafta leh